Mooshin ku aadan 30% oo ay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay u gudbiyeen guddoonka labada aqal, kaasi ayaana haatan ka soo muuqan doodda wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaan Rawda iyo Senator Samsam Daahir ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya aysan codkooda ku meelmarin doonin wax kabeddelka dastuurka dalka oo maalmo uun kadib la meelmarin doono. Intaas waxay ku dareen in qoondada 30% ay ka dhex waayeen doodaha maalmahan socday, laguna soo darin sidoo kale nuqulka wax kabeddelka dastuurka. Arrimahan oo isbiirsaday ayay waxay ku sheegeen in codkooda aysan ku biirin doonin meelmarinta dastuurka dalka.
Oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u doodeen waa sax. Xuquuqda loo doodayo xuquuq baarlamaanka keliya ku ekeed ma ahan. 30%-ka aan raadinayna annaga wuxuu ahaa mid dowladda dhan saameynaayo oo boosishinada la isku magacaabo, shaqaaleynta, dallacsiinta, dhinac kasta taabanaysa. Horta ma ahan wax gabdhaha baarlamaanka ku jira keliya ay ku rabaan in baarlamaanka lagu soo galo. Gabdhaha Soomaaliyeed baarlamaanka waxba kama faa'iidaan, waxna kuma hayaan. Laakiin waxa u doodaynay oo mooshinka loo qoray gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee jaamacadaha ka baxay ee dhibka ku haysta xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfatka ay ahaayeen. Marka annaga waa ku heshiinay inaan dastuurka gabdhaha aysan wax ka ansixin oon bannaanka uga baxno, laakiin xilligeeda lama gaarin. Ansixinta markay timaado oo qodobadeenii aan qoranay iyo mooshinkii aan qoranay lagu soo dari waayo, markaasay gabdhaha Soomaaliyeed beri ka yihiin oo ay bannaanka istaagayaan ee baarlamaanka ku jira oo labada aqal aysan cod ku lahayn. Laakiin hadda ma raalli ahaada, doodii aad noo socoto, ha la gaaro markii dooda guddiga uu ka soo shaqeeyo oo codeynta la gaaro hadduu Alla idma. Aada umahadsantihi.
Ay uga qabaanna waxay tahay 30% annaga ma diidanin. Gabdhuhu waxay iskor saareen hooyada Soomaaliga ilmahay dhasho inuu jinsiyad qaato oo dastuurka lagu qoro. Gabdho badan oo xildhibaano iyo senatara arrintaa ku raacsanaynaa jira. Marka mooshinkaas waa in la ogaadaa. Waa raacsanaya kootada 30-ka, laakiin annagana lama afduubi karo. Intay ku keeneen in la eg baan ku diidannahay. Hooyada Soomaaliga ilmaha ay dhasho aabbaa lagu abtirsadaa, jinsiyaduu ku noqonayaa Soomaali. Waxaana soo socda sharcigii jinsiyadaha siduu u qaadanaya dhalashada. Laakiin hooyo Soomaaliya ilmaha ay dhasho ee laleeyahay waa Soomaali baa laga dhigayaa, kuma raacsanin annagu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshirow, oo maanta shir guddoominayay kulanka, ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay hayaan mooshinka ku aadan 30% oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada haweenka ay ku jira baarlamaanka Soomaaliya, ayna go'aan ka gaari doonaan maalmaha soo socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.